Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawa doontaana waxaa kamid ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya oo amar culus siiyey saraakiisha ammaanka, shirka golaha wasiirada Jubbaland oo lagu qabtay meel ka baxsan Kismaayo iyo degmooyin cusub oo lagu meelmariyey, iyo maxay tahay tallaabada Ruushka uu qaadi rabo ee reer Yurub ay ka cabsanayaan. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biro, ka mid noqon saaxiibada hela wararkaanu ku baahino janalkan. Aragtidiina halka hoose nagu reeba, muuqaalkana sii share gareeya si uu u gaaro asxaab badan. Laagtiinana waa inuu muhiim. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa gudoomiyey shir looga hadlaya ammaanka dalka, gaar ahaan kan Muqdisho. Shirkan oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qaybgalay dhammaan saraakiisha ammaanka ee dalka, sida taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, taliyayaasha qeybta ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee qaabilsan gobolka Banaadir. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa looga hadlay adkeynta amniga iyo u diyaargarowga xuska maalmaha xoriyadda oo nagu soo fodleh toddobaadkan soo socda. Labada dhinac ayaana si gaara diiradda u saareen ka shaqeynta amniga maalmaha xoriyadda iyo sidii ay ugu qabsoomi lahaayeen si nabad leh. Sidoo kale, kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ammaanka in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro maalmaha xoriyadda. Dhankooda, saraakiisha ayaa u mahadceliyeen guddoomiyaha, waxayna ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada lagu sugayo ammaanka ee ka socda gudaha caasimadda. Xuska maalmaha xoriyadda ee 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliya ayaa fooda inagu soo hayso, waxaana loo xil saaray guddi ka shaqeeya qabanqaabada xuska maalmahaasi. Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa haatan waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ku aadan maalmaha xoriyadda oo ay muujiyaan shacabka Soomaaliyeed. Geesta kalena, shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Kismaayo, degmooyin cusub ayayna meel mariyeen. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo markii ugu horeysa lagu qabtay meel ka baxsan Kismaayo, gaar ahaan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa looga dooda arrimo dhowra. Shirka golaha ayaa waxaa shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Golaha ayaa shirkan ku ansixiyeen in magaalada Dhobley iyo Buurdhuubo ay noqoto degmooyin, waxa ayna noqonayaan degmooyin ka tirsan kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxaa warbixino looga dhageystay dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee shirkan ku sugnaa, isaga oo madaxweyne ku-xigeenka koowaadna uu faray inay dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaana sheegay inay muhiim tahay in degmooyinka Dhobley iyo Buurdhuubo loo dhiso golo deegaan, loona baahan yahay inay maamulka kala shaqeeyaan odayaasha dhaqanka. Si kastaba, waa markii ugu horeysay ee shirkan golaha wasiirada Jubbaland lagu qabto degmada Dhobley, waxaana degmadaas ay kamid tahay degmooyinka uu sida rasmiga gacanta ugu hayo maamulka Jubbaland. Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay tahay tallaabada Ruushka uu qaadi rabo ee reer Yurub ka cabsanayaan. Madaxa hay-adda tamarta adduunka ayaa ka digay suurtagalnimada in xiliyada qaboobaha Ruushka laga yaabo inuu joojiyo gaaska uu siiyo wadamada reer Yurub. Mas-uulkan ayaa tilmaamay inuusan rumaysnayn inay dhici karto in Ruushka uu gebi ahaanba jaro gaaska uu siiyo reer Yurub, balse Yurub ay u baahan tahay inay ka shaqeyso qorshayaal deg deg ah oo ay uga maarmi karto gaaska Ruushka. Toddobaadyadii lasoo dhaafa ayaa dhowr wadan oo reer Yuruba waxa ay sheegeen in Ruushku ay ka helaan gaas aada uga yar intii ay ka heli jireen. Saraakiisha Ruushka ayaa beeniyeen in arrintaasi ay tahay mid loo bareeray, waxayna arrintaasi ku tilmaameen inay yihiin arrimo farsamo. Ka hor duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, qaaradda Yurub waxa ay Ruushka kasoo dhoofsan jireen ilaa 40% gaaska dabiiciga, balse tiradaas ayaa hadda hoos u dhacday oo gaartay ilaa 20%. Madaxa hay-adda tamarta adduunka waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in dhimistii dhowaan Ruushka uu ku sameeyey gaaska uu dhoofin jiray Yurub ay tahay istaraatiijiyad. Hoos u dhacaasina ayaana sababay in wadamada Yurub ay ku adkaato inay buuxiyaan keedka gaaskooda, waxayna sidoo kale muujinaysaa sida aysan uga maarmin gaaska Ruushka. Marnaba meesha ka saari mayno in Ruushka uu sii wadayo in uu marmarsiyo u raadiyo hoos u dhaca gaaska uu u dhoofiyo qaaradda Yurub oo xitaa in uu jaro gebi ahaanba, ayuu yiri mas-uul la hadlay warbaahinta. Asbuucii lasoo dhaafay ayaa gaaska dabiiciga ahi ee soo maraya dhuumaha gaaska ee Ruushka kuwa ugu muhiimsan ee tegaya qaaradda Yurub waxaa lagu qiyaasay 40% ka mid ah gaaskii lasoo marsiin jira dhuumahaasi. Inta badan.
Khubarada ayaana ka shakisan sharaxaada Ruushka ee ah in arrintaasi ay ka dhalatay arrimo farsamo. Guud ahaan Yurub waxaa laga soo sheegayaa hoosudhac ku yimid gaaskii qaaradda uga imaanayay ee dhanka Ruushka, waxaana Jimcihii dhoweed ee shirkadda Eni ee Talyaaniga ee sheegtay inay heshay kalabar gaaskii ay ka heli jirtay shirkadda gaaska ee maamusho dowladda Ruushka, halka Slovakiya iyo wadamo kalena ay iyaguna sheegeen inuu hoos u dhacay xadiga gaaskii ay heli jireen. Dalka Faransiiska ayaana sheegay inuusan wax gaas ah dhanka Jarmalka ah ka helin tan iyo 15-kii bishan, halka Poland, Bulgaria, Finland, Denmark iyo Netherlandsna ay hakiyeen gaaskii Ruushka uga imaan jiray kadib markii ay diideen dalabka Ruushka ee ah in ay gaaska kaga iibsadaan lacagta dalkiisa. Bishii lasoo dhaafay ayaa wadamada reer Yurub waxay isku raaceen inay isku dayaan inay ka gaashaantaan isbedelkan qiimaha gaaska, iyaga oo buuxsanaya keydadkooda gaaska, waxayna si wadajira u go-aansadeen in meesha lagu gaaro bisha Novembar ay keydsadaan ugu yaraan 80% gaaska ay u baahan yihiin, waxaana xoogtii ugu dambeysay ee sheegaysaa inay haatan keydsadeen ku dhowaad 55 gaaska ay u baahan yihiin. Mas-uulka qaabilsan dhanka tamarta wuxuu sheegay in sababo la xiriira dhibaatada gaaska ee haatan socota ay tahay in la qaado tallaabooyin degdega si loo yareeyo baahida gaaska Ruushka, sida in la kordhiyo isticmaalka tamarta dhuxusha iyo in la kordhiyo muddada ay shaqeeyaan warshadaha dhaliya tamarta nukliyeerka. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay tallaabooyin degdega haddii ay dhacdo in Ruushka uu gebi ahaanba jiro gaaska uu dhoofiyo wadamada reer Yurub. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen channelka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada eela wararkaanu ku baahina channelkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, like-tiinana waa inoo muhiim, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka channelka Hubaal News. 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 News.